Asalaamu calaykum, seetiin nabad ma jooji barbardhiga aad naftaada la barbardhigayso dadka kale. Okay, jooji barbardhiga aad dad naftaada la barbardhigayso dadka kale. Anaa marar qaarkood anoo waxaan arkaa iska fadhiya, ama tusaale ahaan I'm using TikTok, anoo TikTok isticmaal ama Instagram ama Facebook baan arkaya dad ama qof. Marka nin waxaa weeye, tusaale ahaan Instagramka, tusaale ahaan ya anoo iska fadhiya, qof aan arkaya oo magarata meel qurux badan joogo oo ka baashaalayo, adiga magaalada u shidan tahay, bla bla. I'm like, wax isdhaha, oh man, waxaan I wish inaan meeshan joogi lahaa, waxaan rajeynaa ama aan jeclaan lahaa inaan waxaa meeshan tegi lahay ama wadankan soo booqan lahaa ama waxaan aan sameyn lahaa ama yani xoogo waxaan yani arkaya anigoo nafteeda yani qof kale yani xoogoo la yar barbardhigayo, ama maseer ma aha oo xin ma aha, but it's just like waxaan I wish, waxaan raje rabi lahay inaan saan sameyn lahaa, wuxuu qofkan sameyn lahaa saas kale aan yeeli lahaa, bla yani marar qaarkood waa inaa ogaato horta taaba wax iska caadi ah. Waxaas waa wax caadi ah, bini-aadanka Ilaaha nagu um magarta. Haddaan ku dhaha weligay Alle ma maseerin, been baan ku sheegaya. Adigana beenlaa haddaa dhahda weligay Alle cid kama sheerin, beenloo waad. Haddaan ku dhahaya beenlaa baa tahay. Qof walba oo bini-aadan adduunyada joogo waxaa weye maseerka Ilaaha nagu beer waa qayb naga mid ah, magarta. Wax la goon kara maaha, laakiin waa inaa xadida. Haddaa aragto qof walaalka ah oo magarata magaalada u shidanta u kalkacsan tahay, meeshii aad yacni aad maxaa la yihahdaa aad yacni naftaada la barbardhigi lahayd qofkaas kale oo dhihi lahayd oo waxaanu sameeyey, waxaanu iga fiican yahay, oo yani meeshaas isku dhirigeli. Okay, waxaa dhahdaa oo hebelba hadduu sameeyey, anna waa sameyn karaa, wax dhib lama aha. U tag qofkii, u sheeg waxaa rabtaa, waxaa ku dhahda inaan waxaan kaa bartaa rabaa walaalo, waxaanaad ku fiican tahay, ma garata, areadan ku fiican tahay, ana areadan ku fiicanahay, inaan waxaan bartaa rabaa, ana inaan waxaan kaa bartaa rabaa, siduu aragtaa fikradaas? Yacni qofki u tagay, arday u noqo qofkii. Hadduu ku dida xalaa xalay dhib ma laha, laakiin markaa u tagayso qofkii gacan marna ha ula tegin. Waxaa dhahdaa waxaan kuu samayn karaa, waxaan awoodaa, meeshaan ku fiicanahay ama meelahan ku fiicanahay. Saddex dooqsi: meeshaan aan ku fiicanahay, ama waxaan aan ku wadaa, ama hadiyadaan aan ku wadaa. Man anigana waxaa inaan waxaan ii samayso walaal. Yani you have to pay a price. Horta waa inaad ogaataa adduunyadan wax free ah ma jiraan, waa inaad bixisaa qiimaha waxay doonta ahaata, lacag ha ahaata, waqti ahaata, wuxuu markaa kaa raba ama waxaad u samayn karta ahaata, something valuable, wax qiimo ku kacay waa inaad siisaa qofka. Qof wax free kugu badan ma laha, free ma jiraan xaqiiqada niyadda ka taas ma fahanta. Marka waxaan ka wadaa, haddii marka aad qofka meesha aad qofka ku aad yacni maxaa lahahdaa aad la xintami lahayd ama aad ka maseeri lahayd, yani naftaada ku dhiirigeliya. Okay, beel laba hebel uu sameeyey, Ilaahay garabkiisa ha gala, Allah u fududay suu damacsay, anigana waa samayn karaa, Ilaahay ii fududay. Karaa dhahdo dhidida kuleel waa, daaqadan ay xiran tahay, kuwaa banaan ka shaqeynayno, waxaan u xiray. Marka waxaan ka wadaa inta badan yani waxa keena maseerka iyo nacabka iyo waxaa leedahay xinka waa comparisonka, waa yani waa isbarbardhiga aan dadka kale isbarbardhigana. Afan iska ilaali inaad naftaada aad qof kale barbar dhigtaa. Midda kale, dadkan waxay ku sugiin ma ogid. Wallahi hadda kahor waxaan gym anoo joogo wiilaan saaxiiba, yani 5 sana ku dhawaad meesha isku arki jirnay. Marka saaxiibaa noqday, gymka isku arki jirnay. Marka waa sheekaysanay. Marka nin waa nin lawyer oo ma garatay oo yani body builder ah, waa lawyer, waa jirkan yani waa kuwa jirka dhisu kamid yahay. Marka adi maalin baa caadi u sheekaysan kulaha niyow, yani waxaana dhanaa haystaa, gaariga noocaana wataa, gaari waxaan wataa Mercedes, ma fahmaysa, lacag intaasaan sameeyaa. Obviously lacag imuu sheegay intuu sameeya, laakiin lacag igu filan waa haystaa, kirada waa iska bixin karaa, ma fahamta. Wax walbo rabo inaan sameeyo waa gaar waa sameeya, laakiinse I'm not fulfilled, yani ma dareemayo wax farxad ah. Yani waxaan dareemaya in oon oo waxaa weye aan u baahanahay wax kale weli, yani kuma qanacsan meeshaan joogo camal. Beri waxaa jirta kulaha aan meeshaan aan taagana aan jira Ilaahu i gaarsii, laakiin hadda marka meesha markaa imaaday yani wax farxada ma dareemin kulaha. Waxaan ka wadaa, dadka inta badan qaladka sameyn waxaa waaye, waxaan is dhahnaa oo markaan meesha tagna ayaan farxad ayaan happy ahaan doonaa, ayaan farxi doonaa, markaan waxaan ku guuleysta ayaan farxad dareemi doonaa, mar allaale markaan saa rabo aan jeclahay ayaan farxad dareemi. Maya, hadda maxaa diiday inaad farxad dareenta adigoo waxaa weeye meeshii aad u socotay sii shaqeynaya oo hadafkii goosh sii wada? Farxadda maxaa ka hor istaagay? Wax ka hor istaagaya malaha. Hadda farxad, hadda faraxsanaa oo farxaddaada yani waa faraxsanaan kartaa. Hadda meesha u socotana waxaa weeye yani waqti bay qaadanaysaa, soo hays dhihin oo farxadda iska celinaya markaa, laakiin meesha aan ku guuleystan happy ahaan doonaa. Qaladkaas amba waa sameey, boqol idinka dad badan waa sameeyeen. Marka waxaan ka wadaa.
Naftaada ka ilaali inaad dadka kale la barbar dhigta. Haddii ay noqotoba inaad dadka la barbar dhigta, ha ahaata mid naftaada aad ku dhiirigelinaysa, yaysan ahaan mid naftaada aad yacni aad ku bahdilaysa ama naftaada aad ku xinxin ku gelinaysa iyo maseer iyo tartan. Magaraysa? Ushay naftaada hadduu hebel sameey, anna waa sameyn karaa dheh, dhiirigelin ha ku ahaat, laakiin naftaada ha gelin xin iyo nacab iyo maseer. Adna kuma wacan, qofka kalena uma wanaagsan. Qof kale aad ka maseer haysa waa dambi wey. Ya wallahi, waxaa waaye inta badan yacni inaad maseerta qof kale ka maseerta waa la arki jira, naag naag ka maseeraysa, laakiin nin rag oo nin kale ka maseera cajaa'ib waani. Bismillah, adduunyada waxaad arkeyna mala wallah, ma garta. Iska ilaali naftaada inaad qof. Mid kale waxaan la yaabay, saaxiibow, adiga hadda naftaada qofkaa kale aad tartan la gelinayso, aad la xintamaysa, ama qofkaa kale aad isbarbar dhigaysa, asagaa laga yaabaa inuu saa adiga asaga isu barbardhigaysa inuu asagana adiga isku kaa barbardhiga dhila oo hebel waxaan ku fiican iskama warantaan labadiina, waan isku maqan tihiinba. Dad ba hadda waxaa jira social media intaasoo kuna followers le, million followers le, laakiinse oo yacni markay fiiri, markay video ay sameeyaan ama waxaa TikTok yarka ay soo sameeyaan, waxaa waaye they live miserable wallahi. Nolol waxay ku nool yihiin cadaab ah. Farxad ma haystaan, happy ma haystaan, xorriyad ma haystaan, ma garat? Yacni xorriyadooda iyo farxadooda waxay ka raadiyaan social mediahan iyo waxaan ay sameynayaan, videosha TikTokan ayay ka dhex raadinahay. Intaa yarta ay sameynayaan waxani waa madadaalo u tahaba, ma fahamsa ya? Marka waxaa weeye mar allaali markay aad dareentid ama aad kaga shekaysid naftaada inaad qof kale ka maseeraysid ama qof kale aad isbarbar dhigaysid ama aad qof kale aad xintamaysid, take a deep breath wallahi, take a deep breath, okay? Neefso, neefso. Markaa neefsid, naftaada soo xasuusi wax walba oo wanaagsan oo aad samaysad kusoo guulaysatay. Tusaale ahaan, Cabdi haddaan ahay aniga, tusaale teeda ka hadlaya, anoo fadhiya qofaan yani niyadeeda kusoo dhacso ma ama qofaan ka yar maseer ama aan nafteeda la barbar dhigahaya. Okay, Qadar, waxaa weeye hadda ka hor waxaa samaysay waxaan waad ku guulaysatay. Tusaale ahaan, gaariyaad gadatay, waad guulaysatay. Gurigaad degtay, maybe kabaad soo gadatay, dharaa soo gadatay. Alxamdulilah, nolosheeda way fiican tahay, magarasa? Dad waxaa jiraan iga sii liito ya. Ilaahay ha u fududeeyo sida jecli ha u yeela, laakiinse in muhiim ah inaan nafteeda aan, magaranaysa, qofka kale barbar dhigo. Qofka kale wuxuu ku sugay ma ogi, ma fahanta? Alxamdulilah, Ilaah mahad iskale, meeshaan joogo waa ku faraxsanahay, laakiin ma qanacsan, okay? Oo waxaan rabaa wax badan. Caadi waa, dhib malaha inaad wax badan rabto, wax wanaagsan wey. Ma bini-aadan inkastoo aanan argeyna, laakiin inaad mar walba wax walba wax ballaaran, wax wey, wax badan aad rabtaa waa iska caadi. Laakiin waa inaad naftaada aad ku faraxsan, waa inaad ku faraxsan tahay meesha hadda aad taaganto joogto, balse aadan qanacsanan. So waxaad dhihi kartaa tusaale ahaan, waa faraxsanahay meesha aan joogo, laakiin kuma qanacsana meesha aan taaganay. So waxaan sameynayaa, anigoo cid kale ka masiira, cid kale la xintameyn, cid kale la tartamayn ya, waxaan qaban kara tartiibteeda. Ma fahamtay? Haddii aan hire garayn karo mentor, dad oo waxaa weeye waxaan rabo inaan sameeyo dad hortay sameeyey, haddii aan yani shaqaaleysiin karo oo isaacidi karaan, ma xumo beel. Haddii aan saaxiib ka dhigin karaa, ma xumo. Haddii aanan ka dhigin karin inta dhib ma laha. Waxaa bay tallaabo marba intaan qaban karo baan qabanaya, ma fahamtay? Farxaddeedana kuma xirna goalkaasi, hadafkaasi. Farxaddeeda cid ay ku xiranta ma laha. Haddaan faraxsanahay, haddii aan meeshaan tagana waa faraxsanaan doonaa, haddii aanan tagin waa faraxsanaan doonaa. Wax dhib la ma ah. Farxaddeeda kuma xirna hadafkaas ama goalkaas. Maxaan ku dhacmanta? Waa muhiim in farxaddaada aynan ku xirnaanin yani the end results, natiijada inaynan ku xirnaan. Okay, waa rabnaa qof walba uu rabo inuu guuleysto, laakiinse farxaddaada ma ah inay ku xirnaataa guul ama guul darro. Waa isfahan soma? Haddii kale waxaa waaye you put yourself on unnecessary pressure, pressure oo aanan loo baahnayn oo aada u badan ba is saaraysa. Marka adigoo meesha taginba walwalaa iskugu kugu abuur. Marka waad walwala haysaaba, meeshan lama gaarin, hawsha ma dhowo. Marka walwalka aad walwala haysid muxuu kuu soo kordhin karaa? Muxuu ku tari karaa? Muxuu ku siin karaa? Meeshan maadan tagin, waadna walwala haysaa. Marka what is the point? Marka maxaa micnay taraysaa? Marka haddaa walwalta iyo haddaa aadan walwalinba ya, meeshan waa la tagi doonaa. So maxay marka isu gelinaysaa, ma garanaysaa, walwal fara badan iyo culays fara badan ay isu saaraysaa iyadoo meesha aan la teginba? Maxay farxadaada ugu xiraysaa meesha iyadoo la teginba? La gaari doonaa, Allahu aclam. Ma fahamtay? Waa inaad hadda faraxsanta, waa inaad meesha joogto aad ku faraxsan tahay, waa in qofka aad tahay iyo waxaad haysta aad ku faraxsan tahay, balse in aadan ku qanacsanaanin. Ma fahamtay? Farxadaada iyo qanacsanaanta waa kala rabaa, isku qalday. Wax walba waa haysan kartaa, waa faraxsanaan kartaa, laakiin meesha aad taagan tahay kuma qanacsanid oo wax ka weyn rabtaa. Se meesha inta aad ka tegaysidna farxadaada waad haysanaysaa, kuma xirna farxadaada hadafkaas, kuma xirna.
So marka aad niyadaada ka saartay, marka aadan naftaada iyo farxadaada aadan ku xirin hadafkaas iyo goalkaas, yacni you kind of careless. Dani maraad kamid haddaad guulaysan waad guulaysatay, haddii aan laga guulaysan wax dhib lamaha. Yani nafta kaama baxaysa. U fiirsiya, inta badan markaad raadinaysa furaha gaarigaada oo aarti inaad baxdid, ma helaysid. Laakiin maraad dan iyo maraad aadan ka lahayn, meeshaan iska yala. Wax walba saas waa, nolosha waa saas ah. Markii aad, yani, when you are in a desperate state, markii aad ku jirtid marxalad yani oo aad wax rabtid oo degdegaysid oo waxaan si wixii ma helaysid. Laakiin maraad dan iyo maraad aadan ka lahayn, meel walba iska yaala. Marka mar walba waa inaad ahaataa, waa inaad ku jirtaa yani abundance mindset. Waa in aad, magaratay, aad aaminsan tahay wuxuu Ilaahay kuu qoray ma seegaysid, ma gafaysid. Waa in mar walba aad ku jirtaa marxalad degan, aadan degdegin. Do not rush, ha degdegin, ha iswaalin, ha iska boowin bisinka, bisinka qabsa, ha iska waalin, magarasa. You have to be in an abundance mindset ama state. Yani waa inaad ku jirtaa yani dhulka Ilaahay waa ballaaran yahay, baahi fara badan yana ku haynin, ma faham? Take a deep breath, slow down, tartiibtaada, shataa iska nar, bismillaahi dha, cuntada keligaa waay. Hadda goor xasuustaa qaxootiga markaan joogay, markaan cuntada usoo gurto ama tartiib idinka halkaa iska waan tartiib markaa iska waalida, tartiib saxanka idinkaa iska magar. Marba waxaa weye inta ka cun karta ka cun. Haddaad dhamayn kartan waa dhamaysa, haddii kalena waxaa kusoo meel dhigo. Yani shaydaanka iska naar, basically shaydaanka iska naar. Okay, khayr insha Allah. Saa jecesha Allah kuu yeelo, saan jecelna Allah noo yeelo kulligeena. Fadlan subscribe saar, intaas bisaan ka codsanay maanta. Subscribe bis, like iyo share waxaa ma subscribe bis, intaas noo saar. Haye, khayr insha Allah. Take care, salaam calaykum, bye bye.